بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. المثنى وجمع المذكر السالم وما حمل عليه. Waxaynu halkan ku arki doonaa casharka mulxaqaadka laba ka mid ah, ama icraabka niyaabiga ihi laba baabuu galo. Waa baabka muhanaha loo yaqaan iyo baabka jamaca mudakaru saalim loo yaqaan. Labadan wuxuu icraabkooga meel qura ama sharaxooga meel qura uu sheekhu iskugu keenay. Saddexda icraabood laba ka mida ayay iska waafaqsan yihiin. Nasbaha muhanaha iyo nasbaha jamaca mudakaru saalim waa ya. Nasbaha way iska waafaqsan yihiin oo ya baa labadaba lagu nasbiyaa. Jarkana way iska waafaqsan yihiin oo muhanahana ya baa lagu jaraa, jamaca mudakaru saalimna ya baa lagu jaraa. Keliya waxay ku kala duwan yihiin rafcaha uun. Muhanaha alif baa lagu rafciyaa, jamaca mudakaru saalimna wow baa lagu rafciyaa. Halkaa rafcuun bay ku kala duwan yihiin. Sheekhu wuxuu kolkaa cunwaan qura ayuu u sameeyey. Almuhanaa waa muhanihii kii labada laga dhigayey, wa jamculmudakari iyo labka jamiciisii, jamicii asaalimu saalimka ahaa ee tagsiirka ka badbaaday, iyo wamaaka xumila lagu xambaaray calayhi jamaca mudakaru saalim. Saddex qodob buu ka hadlayaa: waa muhane, waa jamac mudakaru saalim, waa mulxaqa jamaca mudakaru saalim. Ilain calayhi damiirka ku jiraa, adamiir wasmu lishaara gaaliban yarjicaani ilaa aqrabi almadkuur baa la yidhaahdaa. Halkaa calayhi uu ina yidhi waxa ka sii fiicnaan lahayd calayhimaa inuu yidhaa. Calayhimaa ma jiraan ciduu calayhimaa yidhi. Wamaa xumila calayhimaa, cidna calayhimaa ma qorin, sow ma aha? Haddii calayhimaa la yidhaah, waxa soo gelaya mulxaqa muhanaha sida mulxaqa jamaca mudakaru saalimba uu u soo gelayo. Haddii calayhi qura la yidhaahna, waa mulxaqii jamaca uun, oo ka muhanahaba uu ka hadlay kilaa iyo kiltaaye, kuwaana in lagu daray ahayd. Haddaan damiirka calayhi madkuurnimo loogu celinin, taasina waa wej bannaan in madkuurnimo loogu celiyo calayhida. Almuhanaa waa ka labada laga dhigo, wa jamculmudakari iyo ka labka laga dhigo jamiciisii, jamicii asaalimu saalimka ahaayee badbaadee tagsiirka ka badbaaday, iyo wamaaka xumila lagu xambaaray calayhi isaga madkuurkaa hore, muhaniya jamac kuu dooni ha noqdee. Walmuhanaa muhanuhu ka zaydaani oo kaleba weeyaane, fa yurfacu waxa lagu rafcin bilalifi, alif baa lagu rafcin. Wa jamca almudakar asaalim, wa jamcu lmudakar asaalim, cafwan. Walmuhanaa ilaa baynu halkaa u soo qadaraynaa, mustathnaynu markaa ka dhigi qaacidadii shalay laga soo istihnoonayey. Fa yurfacu bidamatin, sow maynaan odhan? Walmuhanaa wa ila almuhanaa, muhanaha mooyaane. Walmuhanaa wa ila almuhanaa, muhanaha mooyaane. Ka zaydaaniba weeyi muhanihii azaydaani. Haddaba culimada ajruumiga oo kale muhane uma aqoono, kuma magacaabi jirina, tahniyu odhan jiray. Ajruumiga agtiisa tahniye ayuu magacaasu isticmaalayay. Hadda kitaabkeennanina muhanu isticmaalaya. Ayaa saxda u dhow talow labada sheekh, mise labaduba way saxan yihiin? Waxa sax ah magaca ismiga mafcuul ee almuhanaa ah. Ajruumigu markuu tahniye leeyahay waa min tacbiiri almasder wa iraadat ismi lmafcuul baa loo yaqaanaa. Masder buu magacaabay, ismi mafcuulna wuu uga jeedaa. Walmuhanaa wa ila almuhanaa, muhanaha mooyaane, ka zaydaani oo kaleba weeyi magaca azaydaani ah. Azaydaani waa muhanihiio waxaa lagu rafcinayaa alifkaa. Fa yurfacu bilalifi, alif baad ku rafcin, waana niyaabatan can idamma. Wa jamca almudakari, labka jamiciisa mooyaane, jamicii asaalima saalimka ahaayee badbaaday, ka zayduuna oo kaleba weeyi, wowgaasaa lagu rafciyey. Fa yurfacu bilwaawi, wow baa lagu rafcin. Icraabka intii u kala dunaa buu sheegay.
Muhanaha in alif lagu rafcinayuu sheegay, jamac mudakaru saalimna in wow lagu rafcinaya buu sheegay. Maxaa labadaba lagu jeri, maxaase labadaba lagu nasbin? Wa yujaraani waa la jerayaa labada, muhanihii iyo jamaca mudakaru saalim. Wa yunsabaani waana la nasbinayaa, bilyaa'i ya' baa lagu nasbin oo lagu jeri. Ereyga bilyaa'i ah waxaa ku tanaasucaya oo ku doodaya yujaraani iyo yunsabaani, labadaa erey baa ku doodaya. Wa yujaraani waa la jerayaa labadaba, bilyaa'i ya' baa lagu jerayaa. Wa yunsabaani waana la nasbinayaa, bilyaa'i ya' baa lagu nasbinayaa. Wakilaa mooyaan iyo wakiltaa mooyaane, kilaa iyo kiltaa oo macad haddaan doonno waa mubtade. Wakilaa wakiltaa, wakilaa lafdiga kilaa ah iyo wakiltaa lafdiga kiltaa ah maca damiiri damiir macood markay yihiin kilaahumaa iyo kiltaahumaa kal muhanaa muhanahoo kale weeyi, muhanaa laga dhigayaa markaa. Kilaada iyo kiltaadu waa mulxaqii, oo kilaada waxay mulxaq u tahay muhanne. Kilaada waxaa lagu rafcinayaa alif, isla markaa waxaa lagu nasbinayaa oo lagu jerayaana waa ya. Ya baa lagu nasbin, isla ya'na waa lagu jeri. Wakilaa lafdiga kilaa ah iyo wakiltaa lafdiga kiltaa ah oo maca damiiri damiir macood ah kal muhanaa muhanaha oo kale weeyi. Haddaba shardigu waa inay damiir wataan oo kilaada kilaahumaa oo kale ay tahay, kiltaaduna kiltaahumaa oo kale ay tahay. Hadday daahir qaataan, daahirku muhanuun buu noqdaaye, iyadu ma aha markaa mulxaqii muhanaha. Haddii kilta aljannatayni oo kale sidii aayaddii qur'aanka ahayd, ama kila rajulayni oo kale oo aljannatayn iyo alrajulayn haddii la raaciyo, wax alla wax halkaa mushkilada oo ka jiraa ma jirto. Waxay ka dhigan tahay muhanahana mulxaq u noqon mayso. Ismi maqsuuroo kalaa la icraabi sida Muusa oo kale, damada alifkaa lagu qadari, fadxadana alifkaa lagu qadari, kasradana alifkaa lagu qadari, sidii jaa alfata oo kale. Wakilaa lafdiga kilaa ah iyo wakiltaa lafdiga kiltaa ah oo maca damiiri damiir macood ihi kal muhanaa waa muhanaha oo kale. Wakadaa kan waxaa lamida ithnaani baa lamida, lafdiga ithnaani ah iyo wathnataani lafdiga ithnataani ah, mutlaqan kii oo la duuduubayo oon la kala qaadqaadaynin oo shardi lagu xidhayaaba ma jiro. Ithnaani iyo ithnataani waa mutlaqan. Waxay ka dhigan tahay ithnaani maaha muhanne, waa mulxaqa muhanaha. Oo maxay muhanne u noqon weyday ithnaani iyadaaba laba ah oo laba ku tusaysee? Waxay muhanne u noqon weyday muhanaha tacriifkiisii baa laga waayey. Wuxuu ahaan jiray muhanuhu maa dalla cala ithnayni aw ithnatayni biziyaadati alifin wa nuunin aw yaa'in wa nuunin calaa aakhirihi saalixin litajriid. Saalixin litajriid baa laga waayey. Saalixin litajriid waxay ka dhigan tahay muhanaha alifkiiyo nuunka waa in laga jari karo, ama ya'diyo nuunka waa in laga jari karo, haddana macnihii waa inuu sax noqonayo. Azaydaani alifkiiyo nuunka haddaan ka jarno maxaa soo hadhaya? Azaydaani zaydun qura ayaa soo hadhaya. Azaydayni haddaan ya'da iyo nuunka ka jarno maxaa soo hadhaya? Azaydayni zaydun qura ayaa soo hadhaya. Zaydun qura ayaa soo hadhaya. Waxay ka dhigan tahay markaa haddii alifka iyo nuunka aynu jarno oo macnihii uu sax noqonayo waa muhanne. Ithnaan iyo ithnataanina af carabiga lama arag iyagoo alifkiiyo nuunka laga jaray oo ithna qura loogu hadlayo ama ithnata qura loogu hadlayo ithnata. Wakadaa kan waxaa lamida ithnaani iyo wathnataani mutlaqankii oon la kala qaadayn oo wax loo shardiyayaa ma jiro. Kilaada iyo kiltaada waxaa la shardiyey inay damiir wataan, laakiin ithnaan iyo ithnataanida wax loo shardiyayaaba ma jiro. Wa in rukibaa walow rukibaa haba la tarkiibiyo haddii la doonayo. Wuxuu ku yidhi haddii la doono murakabbaha laga dhigo ithnaan iyo ithnataan oo maca casharaha la tarkiibiyo. Waa icraabkii muhanuhun bay sidataa. 12 iyo 12 ha la yidhaahdo. Wa uluu lafdiga uluu ah, wa cishruuna iyo lafdiga cishruuna ah, wa akhawaatuhu iyo kuwa lamidka ah, wa caalamuuna iyo lafdiga caalamuuna ah, wa ahluuna iyo lafdiga ahluuna ah.
Wa waabiluuna iyo lafdiga waabiluuna ah, wa araduuna iyo lafdiga araduuna ah, wa sinuuna iyo lafdiga sinuuna iyo wa baabuhu baabkiisa, wa banuuna iyo lafdiga banuuna ah, wa ciliyuuna iyo lafdiga ciliyuuna iyo shibhu wixii shabahay. Kaljamci waa jamacan aan soo marnay oo kale. Jamacani waa jamac mudakaru saalim, jamac mudakaru saalim oo kale weeyi. Waxaynu haddaba tan aynu uga jeednaa ama aan ku tilmaamaynaa mulxaqii musanaha markuu ka soo baxay oo afar kelmadood ka dhigay ayuu mulxaqii jamaca mudakaru saalim sheekhu u yimid. Jamac mudakaru saalimna mulxaq buu u baahan yahay. Mulxaqii jamaca mudakaru saalim ayuu sheekhu doonayaa inuu hadda ka hadlo. Waa jamculmudakar asaalim mulxaqiisii. Jamac mudakaru saalim mulxaqiisa afar baa loo qaybin jiray. Waxaa la odhan jiray kow, jumuucun lam tastawfi shuruud, jamacyo aan shuruuddii dhammaystiranin oo shuruuddii aan wax buuxsanin. Waa lafdiga uluu iyo lafdiga caalamuuna iyo waxa lamidka ah. Uluu hadda shuruudda waxbaa ka dhiman, waa bimacnaa asxaab. Waxa weeye jamaca mudakaru saalim wixii mufrad le buu ahaan jiraye, uluu mufradba male la macnoa. Ereygan uluu ihi mufrad ay isku macno yihiin oo ay wadato ayaan jirin. Wa uluu cishruuna waxay ka socotaa alfaadulcuquud, qayb la odhan jiray alfaadulcuquud. Alfaadulcuquud waxa weeye 10-ka oo 2 ilaa 9 inta ka dhexle lagu dhuftay. 10-ka oo 2 lagu dhuftay ama 3 lagu dhuftay ama 4 lagu dhuftay ama 5 lagu dhuftay ama 6 lagu dhuftay, 7 lagu dhuftay, 8 lagu dhuftay, 9 lagu dhuftay, bes 10 lagu dhuftay ha odhan. 10 10 lagu dhuftay maaha alfaadulcuquud. Waxa weeye 10 hal lagu dhuftayna maaha alfaadulcuquud. Alfaadulcuquudku waa nambarka 10-ka ah oo 2 iyo 9 inta ka dhexle ee iyaguna ay ku jiraan lagu dhuftay. Haddii 10-kii aan 2 ku dhufto 20 bay noqon. Waa alfaadulcuquud. Kadibna sida jamaca mudakaru saalim baa la icraabayaa. Wowga waa lagu rafcin, ya-dana waa lagu nasbin, waana lagu jeri. Wa cishruuna wa akhawaatuhu buu yidhi. Haddaba yaa akhawaad u ah ereygan cishruuna? Yaa akhawaad u ah? Akhawaadka cishruuna waa ayo? Waxa akhawaad u ah dee waxaynu nidhi 10 2 lagu dhuftay ilaa 9. 2 ilaa 9 waa imise horta? 2 ilaa 9 imise nambar bay noqonaysaa? 2 ilaa 9 waa 8 nambar. 8-daa nambar 20 uunbaa inoo qoran, magacan 20 uunbaa qoran. Imisaa soo hadhay haddaba 20-kii? 8-dii maxaa soo hadhay markaan 20 ka saaro? Wa akhawaatuhudaasi waa 7 nambar. Wa akhawaatuhudaasi waa imise nambar? Waa 7 nambar. Waxa weeye toddobadaasina 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Toddobadaa nambar ayaa wa akhawaatuhu sheekhu uu halkaa ku ishaaraya. Ereyga cishruuna muxuu jamac mudakaru saalim u noqon waayey? Cishruuna waxaa jamac mudakaru saalim uu u noqon waayey, kow, waxaynu ognahay inuuna mufradba lahayn. Waa jamac bilaa mufrada maynu aragnay, waa bilaa mufrad. Haddaynu nidhaahno mufradku cashara weeyi oo cashara aan mufrad ka soo qaadno, cishruunana waa casharo jamaceegii haddaynu nidhaa, arrin khaldan baa ka soo boodaya. Waayo waxaa la yidhaahdaa mufradka waa nambarka u hooseeya. Mufradkoo laba lagu dhuftay maxaa loo yaqaan? Mufrad laba lagu dhuftay muhanaa loo yaqaana af carabiga. Mufrad laba lagu dhuftay waa muhane, jamac ma aha. Jamaca maxaa ugu yar? Waa mufrad 3 iyo wixii ka sii badan lagu dhuftay. 3 iyo xisaabta meel ugu dambaysa intaad garanayso waxaad ku dhufataa waa jamacuun. Haddaad mufradka 3 ku dhufato waa jamac, haddaad 4 ku dhufato waa jamac, haddaad 5 ku dhufato waa jamac, haddaad milyan ku dhufato waa jamac, haddaad bilyan ku dhufato waa jamac, haddaad wax ka sii badan ku dhufato waa jamac. Jamacu sidiisaba waa mufrad ugu yaraan 3 lagu dhuftay iyo wax ka sii badan. Haddaba waxaa la ogaaday haddaan mufradka casharo ka dhigno, cishruunana aan jamac ka dhigno, cishruuna maxaa ugu yareen ku macnayn karnaa? 30. Dee casharo 3 ku dhufo bal. Casharo 3 lagu dhuftay waa imisa? 30. Cishruuna 30 ma ku macnaynaa? May, laguma macnayn karo. Cishruuna waa khalad inaan 30 ku macnaynaa. Waxaa la ogaaday cishruun iyo cashara laba erey oo kala madax bannaan inay yihiin, oo kana carabi dejisay kana carabi dejisay, oo mufrad iyo jamac inayna isku ahayn. Haddaba cishruuna mufrad male baynu odhanaynaa. Ereyga cishruuna mufrad male. Halaahuuna waa sidoo kale mufrad male. Haddaan halaahuuna mufradkeega halaatha ka dhiga ka warran halaatha, haddaan idhaha halaahuuna mufrad wey leedaho waa halaatha, arrin khaldan baa halkaa ka soo boodaya. Halaahuuna macnaheegu muxuu ahaa? Halaahuuna macnuhu waa imisa?
30 weeyi. Haddaan mufradka halaatha ka dhigo, dee halaatha halaatha ku dhufayna kaa noqon 9. Halaahuuna 9 ma ku macnaynaa? Wa halaahuuna 9 ma nidhaana? Ma suurtagal baa? May, waa khalad. Halaahuuna 9 lama odhan karayo. Waxaa la ogaaday haddaba halaahuun iyo halaatha inayna mufrad iyo jamac isku ahayn. Wa cishruuna cishruun iyo wa akhawaatuhu kuwa lamidka oo toddobadaa baab ah. Wa caalamuuna iyo lafdiga caalamuuna ah. Ereygan caalamuuna caalamka waxaa loo yaqaanaa maasi wallah baa loo yaqaanaa. Haddii la jamciyo oo caalamuun la yidhaah ama caalamiin la yidhaah, inta caqliga leh ayuu ku khasisan yahay ama khaas uu ku yahay, cuqalada ayuu khaas ku yahay. Caalamiin, rabbi alcaalamiin, waa inta cuqalada ee sharafta leh ayaa lasoo qaadanaya. Haddaba waxaa la ogaaday caalamiin inayna mufrad lahayn. Haddii mufradkeega caalamad ka dhigto, arrin khaldan baa ka soo boodi karo oo mufradka iyo jamaca yaa macno badan. Mufradka iyo jamaca yaa macno badan. Jamcu waa mufradkii oo saddex lagu dhuftay ugu yaraan, sow ma aha? Waxay noqonaysaa mufradkaa macno badan bay inaga noqoni, waayo caalamiina waa inta caqliga le baynu nidhi. Caalam oo mufrad aad u haysato, caalam macnihiisuna waa waxa Ilaahay ka soo hadhay o dhan, walow caqliba yuuna lahaanin, caqli ha lahaado. Kolka waxaa la ogaaday inayna mufrad iyo jamac isku ahayn baa la ogaaday. Wa cishruuna cishruun iyo wa akhawaatuhu kuwa lamidka ah iyo wa caalamuun iyo wa ahluun. Ahluun iyaduna sidaynu ognahay shuruudihii bay wax ayaa laga tegayo, calamna ma aha, sifana ma aha. Jamac mudakaru saalim waxaa la odhan jiray waa waxa calam ah ama sifo ah, labadaa darbuu mid ahaan ka yimaadaa. Sheekheennu wuxuu ku tegey ahluun inayna calamna ahayn, sifana ahayn, laakiin culimada ahlu taxqiiqu waxay qaateen ahluuna inay jamac mudakaru saalim oo caadiya tahay oo sifo ay tahay baa la qaatay. Sifo waa mu'awalun bimushtaqin, mu'awal bilmushtaq weeyi. Kolka sida sifadaa loola dhaqmaya. Wa waabiluuna, lafdiga waabiluuna ah waa mahiigaanada ama roobasha waaweyn baa waabiluun la yidhaahdaa. Waabiluun iyaduna waxay mulxaq u noqotay ereyga waabiluuniihi, caqli bayna lahayn. Jamac mudakaru saalim waa inuu caqli yeesho. Wa araduuna, lafdiga araduuna inta badan ra'daa waa la kordhigaa, gabay baa lagu arkay kiyoo la reebayo laleeyahay arduun. Wa araduuna, lafdiga araduuna ah iyo wa sinuuna, lafdiga sinuuna ah, siinku wuu kasrisan yahay, aniga kayga siinka waa la goday. Wa araduuna, lafdiga araduuna ah iyo wa sinuuna, lafdiga sinuuna ah iyo wa baabuhu baabkiisii. Talow baabu siniin baa jire e, waa maxay haddaba baabu siniin? Siniino baabkeegu muxuu noqonayaa? Ereyga siniino ah maxaa baab u ah oo baabu siniina waa maxay? Baabu siniina waxaa loo yaqaanaa ilayn mufradkiibaa sanatunahe, is mufrad kaste oo hulaahiya oo xuruuftiisii asalka ahayd mid la jaray oo ta laga ciwad qaatay xagga dambe la dhigo. Sinuun waxa u baaba cidiine iyo cidiin. Ereyga cidiina iyo ereyga siniina waa isku baab. Kolka jamac mudakaru saalim waxaa looga dhigi waayey waaba jamcu tagsiir baa la yidhi, jamcu tagsiirba weeyaan, caqlina male, waa ka ugu shaadsan weeye. Siniina iyo baabkeega ugu shaadsan. Maxamed ibnu Maalik shaadnimadooduu caddeeyeyba markuu ka hadlay, kuwa kaleba waa wada shaad, laakiin tan wuxuu usii caddeeyey dhinacyo fara badan bay shaad ka tahay. Kow, sifa ma aha, caqli calamna ma aha, dhinacaa shaadnimay ku mudatay. Laba, caqli male, wax caqli le oo aan odhanayna caqli buu leeyahy ma aha. Saddex, saalimba ma aho, waa la tagsiiriyey oo sanatun ma haysa ayaa sinuuna la siinkana la kasriyey, ta'diina la jaray, waa tagsiir markaa. Wa banuuna, lafdiga banuuna ah, ereyga banuuni iyo calamna ma aha, sifana ma aha. Wa ciliyuuna, lafdiga ciliyuuniihi shuruuddii wuu buuxsadaye, waa jumuucun musamaa bihaa baa la yidhaha, magac baa meel looga dhigay. Muslimuun haddaba haddii magac meel looga dhigo ereyga muslimuun ama ereyga mu'minuun haddii meel calam magac looga dhigo, mulxaq buu noqonayaa jamc mudakaru saalim, kaljamci jamacoo kale weeyi, khabarkii weeyaan kaasina. Walmuhanaa wa ila lmuhanaa, muhanaha mooyaane, ka zaydaani oo kaleba weeye, oo isaga damo laguma rafcinayo, fa yurfacu bilalifi, alif baa lagu rafcin. Wa jamcalmudakari, labka jamiciisa mooyaane, jamicii asaalima saalimka ahaayee bed qabay, ka zayduuna oo kaleba weeyaane, oo fa yurfacu waxaa lagu rafcini bilwaawi wow. Wa yujaraani, labadaba waxa lagu jari oo wayunsabaani, labadaba lagu nasbin bilyaa'iya. Wa kilaa, lafdiga kilaa'a iyo wa kiltaa, lafdiga kiltaa'ihi, maca damiiri, damiir micii markay yihiin.
Kalmuhanaa waa muhanaha oo kale, oo kilaa iyo kiltaa alifkaad ku rafcin, ya'na waad ku nasbini, waanad ku jeri. Markaad rafcinayso waa kilaa iyo kiltaa, markaad nasbinaysana waa kilay iyo kiltay. Wakadaa kan waxaa lamida ithnaani baa lamida iyo wathnataani mutlaqankiiyoon la kala qaadaynin. Wa in rukibaa haba laystarkiibiyabe. Wa uluu lafdiga uluu ah iyo wa cishruuna cishruun iyo wa akhawaatuhu kuwa lamidka ah, wa caalamuuna caalamuun iyo wa ahluuna iyo wa waabiluuna iyo wa araduuna iyo wa sinuuna iyo wa baabuhu iyo wa banuuna iyo wa ciliyuuna iyo wa shibhu waxa shabahay, kaljamci waa jamac oo kale, jamacoo kale inay yihiin ayaa la caddaynayaa iyagana. Albaabu thaani baabka labaad, waalbaabu thaalithu iyo baabka saddexaad oo mimaa kharaja can ilasli wixii asalka ka baxay ah. Albaabu thaani baabka labaad iyo walbaabu thaalithu baabka saddexaad oo mimaa kharaja can ilasli wixii asalka ka baxay ahi almuhanaa weeyi, ka zaydaani oo kaleba weeyi, walcumaraani oo kaleba weeyi, wa jamculmudakari saalimu oo kale ka zayduuna iyo walcumaruuna. Ama almuhanaa muhanihii fa innahu yurfacu waa la rafcin muhanaha bilalifi alif baa lagu rafcin, niyaabatan iyadoo aliftu wakiil ka ah cani damati damada iyadoo wakiil ka ah. Wa yujaru waana la jari oo wayunsabu waana la nasbin bilyaa'i ya baa lagu jari oo lagu nasbin niyaabatan iyadoo wakiil ka ah can ilkasrati kasraha iyo walfatxati fatxaha. Taquulu waxaad odhan jaa'anii waxa isoo gaadhay azaydaani labadii zayd, alifkaasaa lagu rafciyey. Wa ra'aytu waxaan arkay azaydayni labadii zayd, ya'daasaa lagu nasbiyey. Wa marartu waxaan soo maray bizaydayni labadii zayd, ya'daasaa lagu jaray. Wa xamaluu waxay ku xambaareen calayhi muhanaha fii daalika icraabkaa dhexdiisana ay kaga xambaareen arbacata alfaadin afar lafdi. Lafdayni laba lafdi bishardin shardi baa loo shardiyaa, waa kilaa iyo kiltaa in damiir loo idaafeeyo. Wa lafdayni laba lafdina bigayri shardin shardiba male oo waa shardi la'aan, ithnaani iyo ithnataan. Fa lafdaani labada lafdi alladaani kuwaasoo bishardin shardi loo shardiyayaa kilaa wa kiltaa weeyi. Wa sharduhumaa shardigooguna an yakuunaa waa inay yihiin mudaafayni kuwa la idaafeeyey waa inay yihiin ilo damiiri damiir loo idaafeeyey. Taquulu waxaad odhan jaa'anii waxa isoo gaadhay kilaahumaa labadoodii, alifkaasaad ku rafcin. Wa ra'aytu waxaan arkay kilayhimaa labadoodii, ya'daasaad ku nasbin. Wa marartu waxaan soo maray bikilayhimaa labadoodii, ya'daasaad ku jari. Fa in kaanaa hadday yihiin mudaafayni kuwa la idaafeeyey ila daahiri ismi daahira loo idaafeeyey, kaanaa waxay ahaani bilalifi alif kuwa ku sugan calaa kulli xaalin xaalad kaste. Taquulu waxaad odhan jaa'anii waxa isoo gaadhay kilaa akhawayka labadaada walaalo mid kaste. Wa ra'aytu waxaan arkay kilaa akhawayka labadaada walaalo mid kaste. Wa marartu waxaan soo maray bikilaa akhawayka labadaada walaalo mid kaste. Fa yakuunu wuxuu noqoni icraabuhumaa icraabkoogu xiina idin markaa bixarakaatin xarakooyin mid ku sugan muqadaratin lagu qadarayo cala alalifi alifta lagu qadarayo. Li'annahumaa iyagu maqsuuraani waa la qasriyaa kalfataa iyo walcasaa oo kale. Wakadaa kan waxaa la mida alqowlu qowlka fii kiltaa kiltaa dhexdeeda lagu qowlayo. Taquulu waxaad odhani kiltaahumaa baad odhan rafcankiiyoo la rafcinayo. Wa kiltayhimaa baad odhan jaran marka la jarayo wa nasban ama la nasbinayo. Wa kiltaa ukhtayka baad odhan bilalifi kiyo alif lagu taagayo fil axwaali xaaladaha kullihaa dhammaantood rafciya nasbiya jarba. Walafdaani labada lafdi alladaani kuwaasoo bigayri shardin shardi la'aantii ihi ithnaani iyo wathnataani weeyi. Taquulu waxaad odhan jaa'anii waxa isoo gaadhay ithnaani laba nin baa isoo gaadhay, wathnataani laba dumaraa isoo gaadhay. Wa ra'aytu waxaan arkay ithnayni laba raga ayaan arkay, wathnatayni laba dumarana waan arkay. Wa marartu waxaan soo maray biithnayni laba raga baan soo maray, wathnatayni laba dumarana waan soo maray. Fa tucribuhumaa waad icraabi icraabalmuhanaa muhanaha icraabtiisoo kale. Wain kaana haddii ay yihiin hayra mudaafayni, wain kaana haba ahaadaan hayra mudaafayni kuwa aan la idaafayn. Wakadaa kan oo kale isagoo ah ayaa tucribuhumaa icraabi labadaba icraabahu icraabka muhanaha idaa kaanaa markay yihiin mudaafayn kuwa loo idaafeeyey lidamiiri damiirka kuwa loo idaafeeyey, naxwu ihnaahum iyo oo kaleba weeyi. Ow lidaahiri haddii loo idaafeeyo.
Naxwu ithnaa akhawayka oo kaleba weeyi. Ow kaanaa ama ay noqdaan murakabayni kuwa la tarkiibiyey maca alcasharati casharada maceega. Naxwu jaa'anii waxa isoo gaadhay 12, 12. Wa ra'aytu waxaan arkay 12, 12. Wa marartu waxaan soo maray bi12, 12. Wa amaa jamculmudakar asaalim, jamaca mudakaru saalim, fa innahu yurfacu waa la rafcin, bilwaawi wow baa lagu rafcin, wa yujaru waa la jeri oo wa yunsabu waa la nasbin, bilyaa'i ya baa lagu jeri oo lagu nasbin. Taquulu waxaad odhan: jaa'anii waxa isoo gaadhay azayduuna zayduuntii, wa ra'aytu waxa kaloon arkay azaydiina zaydiintii, wa marartu waxaan soo maray bizaydiina zaydiintii. Wa xamaluu calayhi way ku xambaareen, fii daalika arrinkaa dhexdiisa alfaadan alfaad bay ku xambaareen. Minhaa waxaa ka mida uluu baa ka mida, wow baa lagu rafcin, ya'da waa lagu nasbin laguna jeri. Qaala Allaahu tacaala, alle ayaa yidhi: walaa ya'taliyeyna dhaaran ululfadli deeqda kuwa u saaxiibka ah oo minkum idinka idinka tirsan, wasacati iyo ballaadhka, kuwa Ilaahay jeebka u ballaadhiyey yayna dhaaranin, an yu'tuu lianlaa yu'tuu inayna siinaynin ulilqurbaa qaraabada kuwa u saaxiibka ah inayna siinaynin yayna ka dhaaran. Aayaddaa laba uluubaa ku jirta. Midi waa marfuuco, walaa ya'tali ululfadli waa uluudaa. Midna waa mansuubo, waa ulilqurbaa, an yu'tuu ulilqurbaa uliidaa dambe waa mansuuboo ya'daa lagu nasbiyey. Fa uluudu faacilun waa faacil, wa calaamatu rafcihi calaamatu rafcuhuna alwaawu weeyi. Wa uliida dambena mafcuulun waa mafcuul, wa calaamatu nasbihi calaamatu nasbuhuna alyaau waa ya. Wa qaala tacaala, alle ayaa yidhi: inna fii daalika arrinkaa waxa ku sugan ladikraa xusuus ayaa ku sugan, liulil albaabi dadka caqliga leh ayay ugu sugan tahay. Ereyga liulii waa majruur, laamkaa lagu jiray, ya'da u dambaysana waa tii calaamatuljarkii. Fa haadaa kan majruurun waa la jarayaa, wa calaamatu jarihi calaamatuljarkuna alyaau ya weeyaan. Wa minhaa waxaa ka tirsan 20 iyo wa akhawaatuhu ila 90 ilaa 90 inta laga gaadhayo. Taquulu waxaad odhan: jaa'anii waxa isoo gaadhay 20 20, wa ra'aytu waxaan arkay 20 20, wa marartu waxaan soo maray bi20 20. Wakadaalika saas oo kalea taquulu u odhan filbaaqi inta soo hadhayna saasoo kale ayaad ula mucaamalooni. Wa minhaa waxaa ka tirsan ahluuna baa ka tirsan. Qaala Allaahu tacaala, alle ayaa yidhi: shaqalatnaa waxaana mashquulisay amwaalunaa hantidayadii iyo wa ahlunaa ahalkayagii. Ereyga ahlu waa marfuuco, wowgaa lagu rafciyey. Min awsadi maa kii kiisa ugu qiimaha badan ama dhexdhexaadka ah tudcimuuna aad quudinaysiin. Min awsadi maa tudcimuuna ahliikum. Ereygaa ahliikum buu kitaabkaygu ka tegey. Aayadda ahliikumtu waa in lagu daraa halkaa. Min awsadi maa tudcimuuna ahliikum. Maxaa ma idiin qorayaa? Maa sha Allah. May waa mansuubkii baa la doonayay, ka qowska ku jira waa majruur. Ilaa ahlihim wey taasi. Ilaa ahlihimtu waa aayad kaloo sideeda u jirta. Waa min awsadi maa tudcimuuna ahliikum baa la doonaya. Ahliikum waa sax, waa mansuub, calaamatu nasbuhuna waa ya'daa. Ilaa ahliihim eheladoodii abadan abidkoodba. Ahlihim waa majruurkii. Ehelka saddex jeer baa la doonayaa in la sheego. Isagoo marfuuco waa shaqalatna amwaaluna wa ahluuna, isagoo mansuuba waa taa uu inaga xadfay, isagoo majruurana waa ilaa ahlihim abadaa. Alawalu ka koobaad faacilun waa faacil, wathaani ka labaadee xadfanina mafcuulun waa mafcuul. Kitaabkayga nuskhadaydana xadfaysa. Wathaalithu ka saddexaadna majruurun waa majruur. Wa minhaa waxaa ka mida mulxaqaadka waabiluuna, lafdiga waabiluuna abaa ka mida. Ereyga waabiluuna mulxaqaadka ayuu culima ku jiraa. Waabiluun waa mahiigaanada. Wa huwa jamcun jamac buu u yahay liwaabilin roobka mahiigaanka ah. Wahwa almadaru waa roobka alghaziiru faraha badan. Wa minhaa waxaa ka tirsan araduuna bitaxriiki raa'i ra'daa la xarakayn. Wa yajuusu waxaana iska bannaan iskaanuhaa in la reebo fii daruurati shicir, shicirka daruuradiisa. Gabayaabuu hoosta ku qorayaa fii daruurati shicir, gabayaa kor iska reebaya. Laqad dajat ilarduuna id qaama min bani Saduusin khatiibun fawqa acwaadi mimbarin. Laqad danjat ilarduuna id qaama min bani saduusin khatiibun fawqa acwaadi mimbarin. Laqad dajad waxa qaylisay alarduuna arlooyinkii way qayliyeen, id qaama markuu istaagay min bani saduusin reer bani saduus xaggooga khatiibun nin khudbaynayaa markuu istaagay fowqa acwaadi mimbarin mimbarka laamihiisa iyo geedihiisii dushooda markuu iska dul taagay uu khudbadda ka dul akhriyey. Laqad dajat ilarduun, araduuna buu sida badan ahayd, araduuna gabayaagaasi alarduun buu wuu reebayaa markaa. Wa minhaa waxaa ka tirsan araduun bitaxriiki raa'i, ra'daa la xarakaynayaa. Wa yajuusu waxa bannaan iskaanuhaa in la reebo fii daruurati shicir, shicirka daruuradiisa. Wa minhaa waxaa ka tirsan sinuun iyo wa baabuhu. Wa huwa kullu smin waa ismi kaste hulaasiyin saddex xaraf ah oo xudifad la xadfay laamuhu laamkiisa, wa cuwida canhaa laga ciwad qaatay haa u ta'niisi taa u ta'niis. Walam yukasar muu yidhi, oo walam yukasar aan jamcu tagsiir lagu keenine jamc mudakaru saalim lagu keenay. Walam yukasar. Alaa taraa war miyaadan arkaynin, halkaa walam yukasaruu ina yidhi. Alaa taraa war miyaadan arkaynin anna sanatan kelmadda sanatan ah asluhaa sanawun buu ahay oo wow baa ku jiray, ow sanahun bay ahayd oo ha baa ku jirtay. Waa bidaliili qowlihim qowlkoogaa daliilu ah fi ljamci bilalifi waltaabay sanawaatun yidhahdeenoo wow bay keeneen, sanahaatunna way yidhahdeen ha bay keeneen. Falamaa xadafuu markay xadfeen min almufradi mufradka allaam markay ka xadfeen allaama laamta, wahiyal waa waawowda awilhaau waa ha'de, wa cawaduu canhaa ay ka bedel qaateen haa'a ta'niithi taa'u ta'niith ayay araaduu dooneen fii jamci tagsiiri jamcu tagsiirkii an yajcaluuhu inay ka dhigaan calaa suurati jamci lmudakar asaalim. Acni waxaan u jeedaa makhtuuman mid lagu gebagabeeyey bilwaawi wa nuun, wow iyo nuun, rafcan marka la rafcinayo, wa bilyaa'i wa nuun, ya iyo nuun, jaran marka la jarayo, wa nasban iyo marka la nasbinayo. Liyakuuna daalika si uu kaasi u noqdo jabran mid kabaya limaa faatahu wixii ka tegey oo min xadfi laami laamka xadafkeega ah. Wakadaalika kaa waxaa lamida alqowlu qowlka fii nadaa'irihi kuwa lamidkaa lagu qowlayo. Wa hiya cidatun waa lafdiga cidatun oo guruub guruub iyo jamac jamaca, wa ciduun, wa cizatun oo iyo wacizuun, wa hubatun iyo wa hubuun, wa qulatun iyo wa quluun, wa naxwi daalika iyo kuwa lamidka ah. Qaala allahu tacaala ilaahay baa yidhi aladiina kuwa jacaluu lqur'aan qur'aanka ka dhigay cidiina qayb qayb, canilyamiini xagga midig iyo wa canishimaali waxa ahaaday ciziin. Wa mima xumila ka lagu xambaaro calaa jamci lmudakar asaalim waxaa ka tirsan fil icraab xagga icraabta banuuna lafdiga banuuna ah. Banuuna waa mulxaqii jamca mudakaru saalim. Wa kadaalika kaa waxaa lamida ciliyuun iyo wamaaka ashbahahu shabahay oo mimaa sumiya bihi ka magaca laga dhigay min aljumuuci isagoo jamacyada ah. Alaa taraa war miyaadan arkayn ama miyaadan ogayn anna ciliyiina kelmadda ciliyiina ihi fil asli asalka jamcun bay u tahay liciliyin, fa nuqila waa la naqliyey can daalika almacnaa macnahaasaa laga naqliyey. Wa sumiya bihi waxaana lagu magacaabay acla aljanna jannada meesha ugu sarraysa. Wa ucriba waa la icraabay haada alicraaba icraabkan nadarankiioo la eegayo ilaa aslihi. Qaala allahu tacaala alle ayaa yidhi kala ina kitaaba alabraar kuwa baariyiinta ah kitaabkoogu la fii ciliyiin, ciliyiin meesha la yidhaah buu yaallaa. Wamaa adraaka maxaa ku baray maa ciliyuuna ciliyuun waxay tahay. Fa calaa daalika sidaa dusheeda idaa samayta rajula nin markaad u bixiso bizayduun qulta waxaad odhan haadaa zayduuna wowgaad ku rafcin, wa ra'aytu zaydiina ya'daad ku nasbin, wa marartu bizaydiina waana nin qura hadda oo zayduun magaciisa la yidhaah. Fa tucribuhu waad icraabi kamaa kunta sidaad ahaan jirtay tucribuhu mid u icraaba xiina kaana markuu yahay jamcan jamac markuu yahay. Halkaa waxaa inagaga baxay musanihii iyo jamicii mudakaru saalim warkoogii baa halkaa inagaga baxay. In sha allahu tacaala bartaa haynoogu joogo. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waaclam.